Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin iyo intiina kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidii loo sheegay, waxaan filayaa qolay saaxiibada halkan ka doodaya, waxaan filayaa inay ficnaan lahayd in la isdhegaysto. Aad iyo aad bay runtii mashruuc inta sharciyeedkani aad iyo aad buu muhiim u yahay. Sidii hore qolama loo sheegay, dalkan dad badan baa u soo shaqeeyey, naftooda u huray, u dhaawacmay, afkaar fiican u jeediyey, haddana gaboobay. Wax xuquuquhu ay dalka ku leeyihiin ma jiro. Maalinta uu dalkan u soo adeegay, intaas u soo shaqeeyay 40 sano, 50 sannadood uu naftiisa u soo huro, maalinta dambena bannaanka ayaa looga dhaqaaqaa, saas ku dhammaadaa. Arrintaa waxaa loo baahan in la xoojiyo oo loo yeelo waxa uu leeyahay oo dhan, oo weliba aan lagaga tegin waxaan yaryare hadda muuqda ee sidii loo soo kabi lahaa oo dhan aada loogu dadaalo, oo meelo badan laga fiiriyo, aan la eegin keliya shilimaadka keliya soo gelaya, waxyaabaha badan ee kale ee jira in aada looga taxadiro. Dhowr qodob baan soo jeedinayaa. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, ereyga la yidhaahdo waxaa kugu qoran naafo. Naafadu erey laga tegay weeye, adduunku ma ogola, waa cilmiga psychologyga, looma ogola naafo in la isticmaalo. Waxaa la yidhaahdaa baahida gaarka ah maanta. Naafo waa erey khalad ah, waa qof aan waxba taraynin, waa qof aan meelo badan markii laga eego wax badan aan soo kordhin karaynin. Laakiin baahida gaarka ahi waa wax ka duwan, waa wax qof baa indhala wuxuu ka waxtar badan yahay in badanoo indha qabta. Qof baa dhegala in badan buu ka waxtar badan yahay inta kale ee indhaha ama dhagaha qabta. Dadku waa maskaxda ayaa waxay ku leeyihiin cilmi gaar. Waa taqaaniin saynisayaasha ugu waaweyn adduunyada ayaa ah dadkan baahida gaarkaa qaba. Marka ereyga waa laga tegey. Waxaan qiyaasayaa inaad markii hore waxaa jirtay in la yidhaahdo disability baa loo yaa markii hore jiri jirtay oo nimankan reer galbeedka isticmaali jireen. Markii dambe special need baa loo bedelay, waana baahida gaarka. Marka ereygaasi markii hore gaf buu ahaa, imika waa naafadu ma ahe, waxa weeye baahi gaar ah. Ereyga kale halkan idinku qoran waxaa ka mid ah uhadhe ama uhadhayaal, erey noocaasa isna aada ugu qoran meesha. Ma garanayo dee inta af Soomaaliga halkan laga yaqaane, waa dhaxal weeye, waxani waa dhaxle ama waa dhaxal. Marka ma garanayo uhare, uharayadu xataa dhinac magac.